Qarax miina ayaa haleelay gaari dad shacab ay saarnaayeen oo mariyay inta u dhexaysa magaalooyinka Buuloburte iyo weliba Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cisma Cabdinuur Cismaan Careys ayaa warkaan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax miino u haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacba oo marayay deegaan u dhexeeya degmooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badanna dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii gaari nuuciisu uu yahay Noho oo kasoo baxay degmada Jalalaqsi oo ku wajahnaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan uu qaraxaasi haleelay, sida ay sheegeen dadka deegaanka ah. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo xaaladooda caafimaad hadda lagu dabiibayo. Weli wax war ah kama soo saarin maamulka degmada Buuloburte iyo kan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada amniga ee degmada Buuloburte ee qaraxaasi dadka shacabka ah haleelay. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Xubnihii ugu horeeyey oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ha inoo soo diray warkan.
Afar kursi oo ka mid ah siddeedda kursi ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta halkan lagu doortay kadib doorasho ka dhacday hoolka weyn ee Daawad ee magaalada Kismaayo. Xubnaha tartamay oo isugu jira xubno horay xilalka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Jubbaland ugu matalayey iyo kuwo cusub ayaa waxa ay xilligan markaa kursigii ugu horreeyey ee doorashada aqalka sare loo doortay Ilyaas Bedel Gaboose, isagoona markaa ka guulaystay Maxamed Axmed Sayidka. 55 codna ayuu helay 73da mudane ee baarlamaanka Jubbaland ay maanta u codeeyeen, waxaana kalsoonida halkaasi ku helay senatarkii ugu horreeyey inuu ahaa Ilyaas Bedel Gaboose. Dhinaca kale waxaa jirtay isaguna in xilligan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag uu la tartamayey Maxamed Axmed Jaamac uu isna markaa u tanaasulay. Intaa kadibna guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay in cod gacantaag ah loo qaado. 71 mudane ayaana u codaysay, waxaana markaa diiday laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale Senator Iftiin Xasan Baasto ayaa isna markaasi loo tanaasulay, waxaana markaa u tanaasulay Ibraahim Yacquub Ismaaciil oo isagu ahaa musharaxii la tartamayey, waxaana sidaasi uu ku helay kalsoonida. Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa isna markaasi waxa uu ka guulaystay Ayaan Maxamed oo la tartamaysay, waxaana markaa uu halkaa ku helay codod dhan 59 mudane. Intaa kadib doorashada marka ay soo gabagabowday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddiga xallinta khilaafaadka ee doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Nuur Abyan iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Waxaana markaa hadalka ku hormaray guddoomiyaha xallinta khilaafaadka ee doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Nuur Abyan, isaga oo sheegay in doorashada afarta kursi ee Kismaayo ka dhacday aanu wax khilaafa uga muuqan, waxaana uu sheegay in arrintan Jubbaland ay samaysay inay tahay mid lagu daydo.
Ilaahay ha idin guuliyo howshaad bilowdeen. Si gaar eh waxaan xusayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo albaabka doorashada dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee doorashada Soomaaliya furtay. Waa ay mudan yihiin, ay dhammaan Soomaaliya oo dhanna ka mudan yihiin. Hambalya gaar ah ayaga iyo madaxweynahooda iyo baarlamaankoodaan u dirayaa. Annaga guddiga xallinta khilaafaadka, inta badan waxaan maqlayay aan kaftamo guddiga khilaafaadka, maahan guddiga khilaafaadka, waa guddiga xallinta khilaafaadka. Saasa loo ogaado. Waxaan is leeyahay waxay sheegnahay isku joogtaan kaahin doorashada afarta kursi waxay u dhacday si cadaalad ah oo aan aad ugu qanacsanahay annaga guddiga xallinta khilaafaadka sidaan u jeednay. Waxaan hambalyo u dirayaa intii guulaysatay oo kursigan ku guulaysatay.
Gabagabadii waxaa isna markaas soo xiray oo halkaasi afarta mudane ee lagu doortay Jubbaland kala wareegay guddiga doorashooyinka Jubbaland guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro, waxaana uu sheegay in maanta dareenkiisa uu ka duwan yahay sidii hore, waxaana uu sheegay in dalka xilligan wixii ka dambeeya doorasho uu aaday, dowlad goboleed kastana looga doonayo inay raacdo waddadii ay raacday Jubbaland.
Waxaan ogahay 5tii maalmood ee lasoo dhaafay indhaha Soomaalida iyo bulshada kale ee arrimaha Soomaalida danaysaa waxay indhahooda ku soo jeedeen Magaalada Kismaayo, iyada oo la naawilayo talow wax ma dhici doonaan. Waxaan ognahay in laga soo bilaabo bishii Ogosto ee sannadkii hore ilaa maanta waa 11 bilood, waa 11 bilood. 11kaas bilood waxaynu soo marray waad ogtihiin: isjiidjiid, wareer, in waddankeennu uu khatar galo ayaynu ku sigan. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta meesha aynu u dhaqaaqnay waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeedna u furtay albaab iyo rajo wanaagsan.
Guud ahaan marka loo fiiriyo Jubbaland oo inta badan markaa lagu eedeyn jiray inay caqabad ku tahay arrimaha doorashooyinka, ayaa xilligan waxa ay noqotay maamulka keliya ee hormuudka u noqda arrimaha doorashooyinka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic.
Xildhibaano ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa midooda musharaxiinta ku eedeeyey faragelinta doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi. Sida warkan faahfaahintiisu inagu hayo Maxamed Cabdixakiim Xirsi.
Xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, ayaa midowda musharaxiinta ku eedeeyey inay fargelin ku hayaan guddiga doorashada gobolada waqooyi iyo guud ahaan howlaha doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo xildhibaano kale ku eedeeyeen inaysan diyaar u ahayn qabsoomidda doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. War qoraal ah oo ay soo saareen xildhibaanadan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Ciiduruus Guuleed Cige.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu bogaadinaynaa guud ahaanba doorka hoggaamineed ee shariifka ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hoggaaminayo arrimaha doorashada dalka, gaar ahaan kaalinta mas-uuliyadeed ee uu ku leeyahay hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi. Waxaannu taageersannahay heshiiskii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranku ku gaadheen Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2021, kaasi oo lagu furdaamiyey tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii, isla markaana si gaar ah xal loogaga gaadhay arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi. Haddaba, annaga oo og in go'aanka guddiga doorashada lagu qaybiyey uu baalmarsan yahay cadaaladda iyo curfiga siyaasiga ahee jiray, isla markaana uu u sadburiyey koox yar oo ka kooban toddoba xildhibaan oo uu hoggaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaannu wax walba ku oggolaannay in doorashada aannu ka dhowrno wax kasta oo carqaladayn kara si hore loogu socdo. Waxaa noo caddaatay in aanay rabin in la qabto doorasho ku salaysan cadaalad iyo sinnaan. Waxaannu ka xunnahay in siyaasiyiin ka tirsan golaha musharaxiinta oo leh ujeeddooyin gaar ah ay weli ku foogan yihiin in ay si taban u farageliyaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, dhiirigeliyaanna in guddiga doorashooyinka xildhibaanadu kala qaybsamaan.
Geesta kale, qoraal kooban uu soo saaray xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu kaga soo horjeestay hadalka ka soo yeeray xildhibaanada maanta shiray. Labaantameeye xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigii ka dhammaaday ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo aan xorta ahayn, oo ilaa xalay lagu hayay culays siyaasadeed oo ah inay iscaddeeyaan kadib markii ay shalay gooyeen kulan loogu yeeray, ayaa maanta kulmay iyaga oo na soo saaray hadal been iyo qadaf ah si loogu boobo kuraasta ay ku fadhiyaan, ayuu yidhi xildhibaan Maareeye. Qoraalkiis intaas waxa uu sii raaciyey in bulshada reer waqooyi uu hogaamiyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa 90% dadka reer waqooyi ee ku sugan Muqdisho. Ma ahan xildhibaanadii wakhtigii ka dhammaaday oo keliya, ee waa dhaqankii, siyaasiyiintii, bulshadii iyo in ka badan 350 musharax oo doonaya inay kuraasta kula tartamaan oo ay beddelaan 20-kan meesha soo istaagtay. Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo tiimkiisu waxay u taagan yihiin in doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi u dhacdo si tartan furan, xor iyo xalaal ah, mana laga tanaasuli doono, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka soo horjeestay xildhibaanadii iyo sanataradii maanta Muqdisho ku shiray. Hadalkan labada dhinac ka soo yeray ayaa u muuqda mid markaasi kala fogeynaya labada dhinac, islamarkaana oo muran xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, si gaar ah arrinta gobollada waqooyi. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hore uga hadlay, kaasoo uu ku sheegay in labada dhinac uu wada tashiyo u socdo, islamarkaana ay ku soo celin doonaan jawaab.